Process badan buu soo maray. Processkii uu soo maray qeyb ka mid ah hadda waxa weeye kiiska dacwadiisu waa la dhageystay. Laba fadhi ayuu qaatay, fadhiyo kalena waa u dhimanaayeen. Waxaa kaloo hoos socday qeyb kale oo isaguna dad kale oo ninkaa kiiskiisa aan maxkamadda geyna ayaguna la shaqaynayay, waan baaris gelinay. Baaristii waa noo soo dhammaatay. Galdacwadeedkiina dhammaan buu dhowaan buu iisoo gudbay. Labadaa kiis galdacwadoodkooda waan hayaa. Insha Allah waxaan sugaynaa 2 beri ka hor waxaan jarnay warqad soo qabasho ah dadkii ku eedeysnaa oo ninkaa la shaqaynayay in lasoo qabto. Waxaan sugaynaa hay'adaha amniga, booliska, in ay dadkaas gacanta kusoo dhigaan.
Aad ba umahadsantahay, xeraaliye. Sidaad sheegtay, dad baa waarana u kala jarteen laba jeer. Qaarkood waxaa ku jiray dad xasaanad leh, kuwa kalena dad shacab ah ku jiray. Saad sheegteen, ka wada mid ahaa kiiska. Markii laga tago in lasoo qabtay dadkii kale amba lagu raad joogaba, kuwii xasaanada lahaa maadaama isku dembi ahaayeen oo isku ma taqaannaa si ay kiiskan u wada galeen, see wadda nooceeya loo maray? Maxaase ilaa hadda ka hirgalay?
Sida aan ognahay, qofku markuu xasaanada leeyahay laba system baa lagu dacweyn karaa ama kiis loogu soo oogi karaa. Haddii qofka lagu qabto isagoo faldambiyeed faraha kula jira, system baa loo maraa. Haddii kiis lagu tuhunsan yahay inuu kiiskaa galayna, system baa loo maraa. Laguma qaban dadkan xasaanada leh oo aan sheegay iyagoo faldambiyeed faraha kula jira laguma qaban, laakiin baaristii ayaa waxaa kasoo dhexbaxday la baarayay ninkii hore oo eedeysanaha iyo tiimkii dambe oo hadda waarankiisa aan jarnay ayaa waxaa kasoo dhexbaday in dad xasaanad leh ay, maxaan ku yiraahdaa, ay ku jireen, maxaan ku yiraahdaa, kiiska ayna qayb ka ahaayeen. Saddexaad, hay'adaha baarista noo qaabilsan ayaan ku amray inay soo diyaariyaan galdacwadeedka dadka xasaanada leh, ay soo dhammaystiraan oo waraysiyadaas, maxaan ku yiraahdaa, laisu gegeeyo oo dadka xasaanada leh iyo ninkii kiiska kula jiray iyo dadka kale la shaqeeyay markii lasoo dhammaystiro oo gungaarna loo keeno, markaas ayaanu waxaan ayagana u mari doonaa qaabka aanu maxkamadaynayno haddii aan la idmo. Dadkii, maxaan ku yirahdaa, xukuumadda ka tirsanna waxaa loo mari doonaa process ah in madaxweynaha la weydiisto in kiiskooda lagu ogo dadkaas, maxaan ku yirahdaa, xasaanada leh oo golaha ka tirsan xukuumadda. Haddii baarlamaanka ay ku jiraanna, waxaa la weydiin doonaa golaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka in, maxaan ku yirahdaa, la ogolaado in dadka kiis ciqaabi lagu ogo. Marka processkii hadda baaristooda ah oo diyaarinta gungaarkaas ee xasaanada leh.
Waxaad xaggaa noo bayaamisaa, ma isku maxkamad baa lagu qaadi doonaa oo kiiskooda hal mar baa la wada qaadi doonaa, mise waa la kala qaadi doonaa, si bulshada u fahamto? Bal arrintaa noo bayaan.
Kiiskanu wuxuu yeelanayaa saddex galdacwadeed. Galdacwadeedka koowaad waxaa ku eedeysana Liibaan. Kiiskiisu waa bilowday, gungaarkiisii waa lasoo diyaariyey, maxkamad buu hortegay, laba dhegaysi buu maray, dhegaysiyaal kale ayaa u haray. Galdacwadeedna waa galdacwadeed dadkii la shaqaynayay Liibaan, dadkii la shaqaynayay laga soo diyaariyey oo hadda aan gacanta ku hayo, waarankoodana aan gooyey in lasoo qabto, waarankooduna uu gacanta booliska ku jiro. Kiiskaas dhaqaajintiisu waxay ku xiran tahay markay hay'adaha amniga ay dadkaa gacanta kusoo dhigaan, waxaana kiiskooda gelaya isla maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo Liibaan Califood kiiskiis uu ka socday. Waxaa soo haray gruubka saddexaad oo ah, maxaan ku yirahdaa, dadka xasaanada leh. Ayaguna waa sidoo kale processkooda dacwadeed iyo processkooda xasaanadka qaadid, haddii dembi lagu helo muuqda lagu helo, ayagana isla maxkamadan ayaa geli doonta.
In la hadalhayay in loo wareejiyey kiiskan geedquwaaxa ah.
Liibaan Califood markii laga soo reebay geed quwaaxa iyo dhirjaridda iyo dhir xaalufidda iyo dhir dhoofinta, markii laga soo reebo, wuxuu ku eedeysan yahay kiis terrorism ah. Markii maxkamadahan kiiskaanu ka dhammaado, haddii Alla idmo, oo dadka ku eedeysan oo dhan ay maxkamadan maraan, ayaan kiiskaasu maxkamadda ciidanku la wareegi doontaa. Waxa weye waa ururada argixisada ayaa lagu eedeynaya.
Waa qofku ka mid yahay ma oran karno, waana yahay kama oran karno, waa lagu eedaynaya. Markii maxkamad xukunto ayaa waxaa la oranaya qofkaas wuu ka mid ahaa. Hadda laakiin wuxuu ku eedeysan yahay kiis argagixisnimo. Kiiskaasna waxaa weeye markay kiisaskaanu dhammaadaan hadda maxkamadda yaalla ayaa la geli doonaa haddii aan la idmo. Gal dacwadeedkeedana waxaaba hayadda nabad, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo hay'adda CID da ayaa gacanta ku haysa. Markay kiisaskan laga faaruqo oo maxaan ku rahdaa laga dhammaado ayaa kiiskaas wuxuu ka bilaaban doonaa maxkamadda ciidanka haddii aan la idmo.
Badan oo waaranadaas amba soo qabashada u jarteen weli waxay joogaan xafiisyadii dowladda ee ka shaqaynayeen, booliskuna ma soo qaban. Arrintaas ka xeraal ahaan maxaad ka leedahay? Maxaa loo soo qaban la'yahay dadka lagu eedeeya kiiskan? Bulshadu waxay isweydiinaysaa su'aalo badan oo ah in qaadista kiiskan xeraalintu aysan ka dhab ahayn. Arrintan maxaa ku jawaabaysaa?
Arrintaasu waa waxaa la yidhaha rumour, waa rumour, waxaa la yidhahdaa waa war aan ku salaysnayn xaqiiqda iyo runta. Kiiskan waa ognay, waad ogeyd, meediyaan ka daawanaysay. Laba fadhi buu yeeshay. Dadka maxaan ku yidhahdaa aan kiiska ku jirinna baaris baan dib ugu celinay. Xogaaga gaabka oo meesha ku jira waxa weeye dadkii kale oo kiiska ku eedeysnaa oo ayaantii hore waaranka aanu jarnay ayaanu hay'adda baarista dembiyada aanu ku amarnay in ay kasoo diyaariyaan gal dacwadeed, maadaama qof ninkan keligiisa aysan kula eedaysnayn ay ka gaar yihiin. Marka xoogaa dibudhaca waxaa keenay baaristii dib loogu noqday oo dadkan lagu kala shaandhaynayay inta galko inta eedda loo haysto ay tahay maangal ay tahay. Intaas ayaa waxay keentay in baaristaas ayaa waxay keentay xoogaa kiiska inuu dibudhac ku yimaado. Hadalkana halkaasaa keentay. Kiisku waa soconayaa, kii horena waa soconayaa, kan dambena waa la soconayaa. Hay'ada amniguna anagu waan siinay waajibaadkoodii iyo amarkii waan siinay dadka in lasoo qabto. Anagu marka ma nihiin hay'adii amniga, anaga shaqadayada waa dembi oogis. Waxaan sugaynaa in dadka eedaneysnayaasha ah ay gacanta dowladda
Soo qaban waayaan ka war?
Iyagaa lagula xisaabtamaya insha Allah.
Waddada nii bannaan marka maxay noqon?
Iyagaan kula xisaabtamna, hay'adaha aan u dirnay baan kula xisaabtamana.
Bulshadu waxay isweydiinaysaa, maadaama xeraalintii iyo sharci dhowrayaashii idinku aad tihiin, inaad u biyaamisid su'aasheeda aan ku mataqaana ku weydiinayo. Maxay tahay sharciyan sharcigan siinaysa inaad kuwa xasaanada lahaan magacyadooda aad qariseen oo wasiiradii xildhibaana sheegay, kuwii kalena aad mataqaana magacyadooda sheegeen, aad sheegteen oo aad baahiseenba?
Eedaysana oo kiis markaa aan lagu helin horta in la shaaciyo, weliba gacanta dowladda aan ku jirin, xoogaa sharciga way baalmarsan tahay. Arrintii maxkamadda ayaa markii qareemadu ay weydiiyeen ku celcesheen ayaa maxkamaddu arrintaas ay ku dhawaaqday inay dadkii sheegto. Laakiin wax kan under process buu ku jiraa, ilaa under processkaasu soo dhammaadana inaanu.